Inaad yani maadaama rugaygii tihiin inaad noo xil qarisaanna asturtaan. Safiya waxay sheegtay in gurigeedii ay ka dhex bilaabatay sheekadu, oo yacni adigoo ninkeedii aada ceebaysay, bulshaduna waxyaabaha aadka ay uga dareen celiyeen ee looga fal celiyeen ilaa anaguba aanu ka xumaanay ay tahay naagdee ama gabadh uu ninkeedii ceebeeyey oo uu maradii ka qaaday. Arrintaasi maxaad kaga jawaabaysaa?
Saan hore kugu sheegay, horta ninka gabadhan ceebeeyey oo adiga hore kugu sheegay, waan ka madax banaanahay oo waana ceeb aniga iyo iyada nagu wada dhacday. Arrinka qabista markay noqoto, aniga Safiya ma relationship naga dhexeeye sheeko mise inay gabadhayga yahay? Relationship iyo sheeko way naga dhexeysa, laakiin qabid aniga Safiya aan isqabnay ma jirto. De haddii wax intaa ka duwan oo la hayaa ay jirtana, ciddii de haysaa soo bandhigto, diyaar baan ahay. Marka.
Marka waxaad leedahay wax qabisa oo meesha jirta maba jirtaba?
May.
Maxaad ku caddaynaysaa?
Wallaahi kolley guurku waa wax weyn. Safiyana waa gabadh caana. Marka la isguursanayana wax qarsoon maaha. Marka la isfurayana wax qarsoon maaha. Marka hadda tusaale ahaan walaashii Safiya, saan anugu iyada ka maqlay ama kelimadan daawaday, saddex jeer bay hadashay. Marka koowaad ee ay yacnihii arrinkan laga jabsaday sheegaysay, waxay sheegtay inay relationship yeelan karto qof cid relationship ka dhexaysa ay jirto.
Ay tahay inaad yani maadaama rugaygii tihiin inaad noo xil qarisaanna asturtaan. Safiya waxay sheegtay in gurigeedii ay ka dhex bilaabatay sheekadu, oo yacni adigoo ninkeedii aada ceebaysay, bulshaduna waxyaabaha aadka ay uga dareen celiyeen ee looga fal celiyeen ilaa anaguba aanu ka xumaanay ay tahay naagdee ama gabadh uu ninkeedii ceebeeyey oo uu maradii ka qaaday. Arrintaasi maxaad kaga jawaabaysaa?
Saan hore kugu sheegay, horta ninka gabadhan ceebeeyey oo adiga hore kugu sheegay, waan ka madax banaanahay oo waana ceeb aniga iyo iyada nagu wada dhacday. Arrinka qabista markay noqoto, aniga Safiya ma relationship naga dhexeeye sheeko mise inay gabadhayga yahay? Relationship iyo sheeko way naga dhexeysa, laakiin qabid aniga Safiya aan isqabnay ma jirto. De haddii wax intaa ka duwan oo la hayaa ay jirtana, ciddii de haysaa soo bandhigto, diyaar baan ahay. Marka.
Marka waxaad leedahay wax qabisa oo meesha jirta maba jirtaba?
May.
Maxaad ku caddaynaysaa?
Wallaahi kolley guurku waa wax weyn. Safiyana waa gabadh caana. Marka la isguursanayana wax qarsoon maaha. Marka la isfurayana wax qarsoon maaha. Marka hadda tusaale ahaan walaashii Safiya, saan anugu iyada ka maqlay ama kelimadan daawaday, saddex jeer bay hadashay. Marka koowaad ee ay yacnihii arrinkan laga jabsaday sheegaysay, waxay sheegtay inay relationship yeelan karto qof cid relationship ka dhexeysa ay jirto.
Ay tahay inaad yani maadaama rugaygii tihiin inaad noo xil qarisaanna asturtaan. Safiya waxay sheegtay in gurigeedii ay ka dhex bilaabatay sheekadu, oo yacni adigoo ninkeedii aada ceebaysay, bulshaduna waxyaabaha aadka ay uga dareen celiyeen ee looga fal celiyeen ilaa anaguba aanu ka xumaanay ay tahay naagdee ama gabadh uu ninkeedii ceebeeyey oo uu maradii ka qaaday. Arrintaasi maxaad kaga jawaabaysaa?
Saan hore kugu sheegay, horta ninka gabadhan ceebeeyey oo adiga hore kugu sheegay, waan ka madax banaanahay oo waana ceeb aniga iyo iyada nagu wada dhacday. Arrinka qabista markay noqoto, aniga Safiya ma relationship naga dhexeeye sheeko mise inay gabadhayga yahay? Relationship iyo sheeko way naga dhexeysa, laakiin qabid aniga Safiya aan isqabnay ma jirto. De haddii wax intaa ka duwan oo la hayaa ay jirtana, ciddii de haysaa soo bandhigto, diyaar baan ahay. Marka.
Marka waxaad leedahay wax qabisa oo meesha jirta maba jirtaba?
May.
Maxaad ku caddaynaysaa?
Wallaahi kolley guurku waa wax weyn. Safiyana waa gabadh caana. Marka la isguursanayana wax qarsoon maaha.
Waa run.
Marka la isfurayana wax qarsoon maaha. Marka hadda tusaale ahaan walaashii Safiya, saan anugu iyada ka maqlay ama kelimadan daawaday, saddex jeer bay hadashay. Marka koowaad ee ay yacnihii arrinkan laga jabsaday sheegaysay, waxay sheegtay inay relationship yeelan karto qof cid relationship ka dhexeysa ay jirto.
Ay tahay inaad yani maadaama rugaygii tihiin inaad noo xil qarisaanna asturtaan. Safiya waxay sheegtay in gurigeedii ay ka dhex bilaabatay sheekadu, oo yacni adigoo ninkeedii aada ceebaysay, bulshaduna waxyaabaha aadka ay uga dareen celiyeen ee looga fal celiyeen ilaa anaguba aanu ka xumaanay ay tahay naagdee ama gabadh uu ninkeedii ceebeeyey oo uu maradii ka qaaday. Arrintaasi maxaad kaga jawaabaysaa?
Saan hore kugu sheegay, horta ninka gabadhan ceebeeyey oo adiga hore kugu sheegay, waan ka madax banaanahay oo waana ceeb aniga iyo iyada nagu wada dhacday. Arrinka qabista markay noqoto, aniga Safiya ma relationship naga dhexeeye sheeko mise inay gabadhayga yahay?
Relationship iyo sheeko way naga dhexaysa, laakiin qabid aniga Safiya aan isqabnay ma jirto. De haddii wax intaa ka duwan oo la hayaa ay jirtana, ciddii de haysaa soo bandhigto, diyaar baan wahay. Aka.
Marka waxaad leedahay wax qabisa oo meesha jirta maba jirtaba?
May.
Maxaad ku caddaynaysaa?
Wallaahi kolley guurku waa wax weyn. Safiyana waa gabadh caana. Marka la isguursanayana wax qarsoon maaha. Marka la isfurayana wax qarsoon maaha. Marka hadda tusaale ahaan walaashii Safiya, saan anugu iyada ka maqlay ama kelibada daawaday, saddex jeer bay hadashay. Marka koowaad ee ay yacnihii arrinkan laga jabsaday sheegaysay, waxay sheegtay inay relationship yeelan karto qof cid relationship ka dhexaysa ay jirto.
Ay tahay inaad yani maadaamaad hugayagii tihiin inaad noo xil qarisaanna asturtaan. Safiya waxay sheegtay in gurigeedii ay ka dhex bilaabatay sheekadu oo yacni adigoo ninkeedii aada ceebaysay, bulshaduna waxyaabaha aadka ay uga dareen celiyeen ee looga fal celiyeen ilaa anaguba aanu ka xumaanay ay tahay naagdee ama gabadh uu ninkeedii ceebeeyey oo uu maradii ka qaaday. Arrintaasi maxaad kaga jawaabaysaa?
Saan horeba kugu sheegay, horta ninka gabadhan ceebeeyey waa adiga hore kugu sheegay, waan ka madax banaanahay oo waana ceeb aniga iyo iyada nagu wada dhacday. Arrinka qabista markay noqoto, aniga Safiya ma relationship naga dhexeeyey sheeko mise inay gabadhayga yahay? Relationship iyo sheeko way naga dhexaysa, laakiin qabid aniga Safiya aan isqabnay ma jirto. De haddii wax intaa ka duwan oo la hayaa ay jirtana, ciddii de haysaa soo bandhigto, diyaar baan wahay. Aka.
Marka waxaad leedahay wax qabisa oo meesha jirta maba jirtaba?
May.
Maxaad ku caddaynaysaa?
Wallaahi kolley guurku waa wax weyn. Safiyana waa gabadh caana. Marka la isguursanayana wax qarsoon maaha. Marka la isfurayana wax qarsoon maaha. Marka hadda tusaale ahaan walaashii Safiya, saan anugu iyada ka maqlay ama kelibada daawaday, saddex jeer bay hadashay. Marka koowaad ee ay yacnihii arrinkan laga jabsaday sheegaysay, waxay sheegtay inay relationship yeelan karto qof cid relationship ka dhexaysa ay jirto.
Ay tahay inaad yani maadaamaad hugayagii tihiin inaad noo xil qarisaanna asturtaan. Safiya waxay sheegtay in gurigeedii ay ka dhex bilaabatay sheekadu oo yacni adigoo ninkeedii aada ceebaysay, bulshaduna waxyaabaha aadka ay uga dareen celiyeen ee looga fal celiyeen ilaa anaguba aanu ka xumaanay ay tahay naagdee ama gabadh uu ninkeedii ceebeeyey oo uu maradii ka qaaday. Arrintaasi maxaad kaga jawaabaysaa?
Saan horeba kugu sheegay, horta ninka gabadhan ceebeeyey waa adiga hore kugu sheegay, waan ka madax banaanahay oo waana ceeb aniga iyo iyada nagu wada dhacday. Arrinka qabista markay noqoto, aniga Safiya ma relationship naga dhexeeyey sheeko mise inay gabadhayga yahay? Relationship iyo sheeko way naga dhexaysa, laakiin qabid aniga Safiya aan isqabnay ma jirto. De haddii wax intaa ka duwan oo la hayaa ay jirtana, ciddii de haysaa soo bandhigto, diyaar baan wahay. Aka.
Marka waxaad leedahay wax qabisa oo meesha jirta maba jirtaba?
May.
Maxaad ku caddaynaysaa?
Wallaahi kolley guurku waa wax weyn. Safiyana waa gabadh caana. Marka la isguursanayana wax qarsoon maaha. Marka la isfurayana wax qarsoon maaha. Marka hadda tusaale ahaan walaashii Safiya, saan anugu iyada ka maqlay ama kelibada daawaday, saddex jeer bay hadashay. Marka koowaad ee ay yacnihii arrinkan laga jabsaday sheegaysay, waxay sheegtay inay relationship yeelan karto qof cid relationship ka dhexaysa ay jirto.
Ay tahay inaad yani maadaamaad hugayagii tihiin inaad noo xil qarisaanna asturtaan. Safiya waxay sheegtay in gurigeedii ay ka dhex bilaabatay sheekadu oo yacni adigoo ninkeedii aada ceebaysay, bulshaduna waxyaabaha aadka ay uga dareen celiyeen ee looga fal celiyeen ilaa anaguba aanu ka xumaanay ay tahay naagdee ama gabadh uu ninkeedii ceebeeyey oo uu maradii ka qaaday. Arrintaasi maxaad kaga jawaabaysaa?
Saan horeba kugu sheegay, horta ninka gabadhan ceebeeyey waa adiga hore kugu sheegay, waan ka madax banaanahay oo waana ceeb aniga iyo iyada nagu wada dhacday. Arrinka qabista markay noqoto, aniga Safiya ma relationship naga dhexeeyey sheeko mise inay gabadhayga yahay? Relationship iyo sheeko way naga dhexaysa, laakiin qabid aniga Safiya aan isqabnay ma jirto. De haddii wax intaa ka duwan oo la hayaa ay jirtana, ciddii de haysaa soo bandhigto, diyaar baan wahay. Aka.
Marka waxaad leedahay wax qabisa oo meesha jirta maba jirtaba?
May.
Maxaad ku caddaynaysaa?
Wallaahi kolley guurku waa wax weyn. Safiyana waa gabadh caana. Marka la isguursanayana wax qarsoon maaha. Marka la isfurayana wax qarsoon maaha. Marka hadda tusaale ahaan walaashii Safiya, saan anugu iyada ka maqlay ama kelibada daawaday, saddex jeer bay hadashay.
Marka koowaad ee ay yacnihii arrinkan laga jabsaday sheegaysay, waxay sheegtay inay relationship yeelan karto qof cid relationship ka dhexaysa ay jirto.
Ay tahay inaad yani maadaama hugayagii tihiin inaad noo xil qarisaanna asturtaan. Safiya waxay sheegtay in gurigeedii ay ka dhex bilaabatay sheekadu, oo yacni adigoo ninkeedii aada ceebaysay, bulshaduna waxyaabaha aadka ay uga dareen celiyeen ee looga fal celiyeen ilaa anaguba aanu ka xumaanay ay tahay naagdee ama gabadh uu ninkeedii ceebeeyey oo uu maradii ka qaaday. Arrintaasi maxaad kaga jawaabaysaa?
Saan hore kugu sheegay, horta ninka gabadhan ceebeeyey oo adiga hore kugu sheegay, waan ka madax banaanahay oo waana ceeb aniga iyo iyada nagu wada dhacday. Arrinka qabista markay noqoto, aniga Safiya ma relationship naga dhexeeyey sheeko mise inay gabadhayga yahay? Relationship iyo sheeko way naga dhexaysay, laakiin qabid aniga Safiya aan isqabnay ma jirto. De haddii wax intaa ka duwan oo la hayaa ay jirtana, ciddii de haysaa soo bandhigto, diyaar baan wahay. Marka.
Marka waxaad leedahay wax qabisa oo meesha jirta maba jirtaba?
May.
Maxaad ku caddaynaysaa?
Wallaahi kolley guurku waa wax weyn. Safiina waa gabadh caana. Marka la isguursanayana wax qarsoon maaha.
Waa run.
Marka la isfurayana wax qarsoon maaha. Marka hadda tusaale ahaan walaashii Safiya, saan anigu iyada ka maqlay ama kelibada daawaday, saddex jeer bay hadashay. Marka koowaad ee ay yacnihii arrinkan laga jabsaday sheegaysay, waxay sheegtay inay relationship yeelan karto qof cid relationship ka dhexaysa ay jirto.
Ay tahay inaad yani maadaama hugayagii tihiin inaad noo xil qarisaanna asturtaan. Safiya waxay sheegtay in gurigeedii ay ka dhex bilaabatay sheekadu, oo yacni adigoo ninkeedii aada ceebaysay, bulshaduna waxyaabaha aadka ay uga dareen celiyeen ee looga fal celiyeen ilaa anaguba aanu ka xumaanay ay tahay naagdee ama gabadh uu ninkeedii ceebeeyey oo uu maradii ka qaaday. Arrintaasi maxaad kaga jawaabaysaa?
Saan hore kugu sheegay, horta ninka gabadhan ceebeeyey oo adiga hore kugu sheegay, waan ka madax banaanahay oo waana ceeb aniga iyo iyada nagu wada dhacday. Arrinka qabista markay noqoto, aniga Safiya ma relationship naga dhexeeyey sheeko mise inay gabadhayga yahay? Relationship iyo sheeko way naga dhexaysay, laakiin qabid aniga Safiya aan isqabnay ma jirto. De haddii wax intaa ka duwan oo la hayaa ay jirtana, ciddii de haysaa soo bandhigto, diyaar baan wahay. Marka.
Marka waxaad leedahay wax qabisa oo meesha jirta maba jirtaba?
May.
Maxaad ku caddaynaysaa?
Wallaahi kolley guurku waa wax weyn. Safiina waa gabadh caana. Marka la isguursanayana wax qarsoon maaha.
Waa run.
Marka la isfurayana wax qarsoon maaha. Marka hadda tusaale ahaan walaashii Safiya, saan anigu iyada ka maqlay ama kelibada daawaday, saddex jeer bay hadashay. Marka koowaad ee ay yacnihii arrinkan laga jabsaday sheegaysay, waxay sheegtay inay relationship yeelan karto qof cid relationship ka dhexaysa ay jirto.
Ay tahay inaad yani maadaama hugayagii tihiin inaad noo xil qarisaanna asturtaan. Safiya waxay sheegtay in gurigeedii ay ka dhex bilaabatay sheekadu, oo yacni adigoo ninkeedii aada ceebaysay, bulshaduna waxyaabaha aadka ay uga dareen celiyeen ee looga fal celiyeen ilaa anaguba aanu ka xumaanay ay tahay naagdee ama gabadh uu ninkeedii ceebeeyey oo uu maradii ka qaaday. Arrintaasi maxaad kaga jawaabaysaa?
Saan hore kugu sheegay, horta ninka gabadhan ceebeeyey oo adiga hore kugu sheegay, waan ka madax banaanahay oo waana ceeb aniga iyo iyada nagu wada dhacday. Arrinka qabista markay noqoto, aniga Safiya ma relationship naga dhexeeyey sheeko mise inay gabadhayga yahay? Relationship iyo sheeko way naga dhexaysay, laakiin qabid aniga Safiya aan isqabnay ma jirto. De haddii wax intaa ka duwan oo la hayaa ay jirtana, ciddii de haysaa soo bandhigto, diyaar baan wahay. Marka.
Marka waxaad leedahay wax qabisa oo meesha jirta maba jirtaba?
May.
Maxaad ku caddaynaysaa?
Wallaahi kolley guurku waa wax weyn. Safiina waa gabadh caana. Marka la isguursanayana wax qarsoon maaha.
Waa run.
Marka la isfurayana wax qarsoon maaha. Marka hadda tusaale ahaan walaashii Safiya, saan anigu iyada ka maqlay ama kelibada daawaday, saddex jeer bay hadashay. Marka koowaad ee ay yacnihii arrinkan laga jabsaday sheegaysay, waxay sheegtay inay relationship yeelan karto qof cid relationship ka dhexaysa ay jirto.
Ay tahay inaad yani maadaama hugayagii tihiin inaad noo xil qarisaanna asturtaan. Safiya waxay sheegtay in gurigeedii ay ka dhex bilaabatay sheekadu, oo yacni adigoo ninkeedii aada ceebaysay, bulshaduna waxyaabaha aadka ay uga dareen celiyeen ee looga fal celiyeen ilaa anaguba aanu ka xumaanay ay tahay naagdee ama gabadh uu ninkeedii ceebeeyey oo uu maradii ka qaaday. Arrintaasi maxaad kaga jawaabaysaa?
Saan hore kugu sheegay, Horta ninka gabadhan ceebeeyey oo adiga horan kugu sheego waan ka madax bannaanahay oo waana ceeb aniga iyo iyada nagu wada dhacday. Arrinka qabista markay noqoto, aniga Safiya ma relationship naga dhexeeye sheeko mise inay gabadhayga yahay? Relationship iyo sheeko way naga dhexaysa, laakiin qabid aniga Safiya aan isqabnay ma jirto. De haddii wax intaa ka duwan oo la hayaa ay jirtana, ciddii dahaysa ha soo bandhigto, diyaar baan wahay. Marka.
Marka waxaad leedahay wax qabisa oo meesha jirta maba jirtaba?
May.
Maxaad ku caddaynaysaa?
Wallaahi kolley guurku waa wax weyn. Safiina waa gabadh caana. Marka la isguursanayana wax qarsoon maaha. Marka la isfurayana wax qarsoon maaha. Marka hadda tusaale ahaan walaashii Safiya, saan anugu iyada ka maqlay ama kelibada daawaday, saddex jeer bay hadashay. Marka koowaad ee ay yacnihii arrinkan laga jabsaday sheegaysay, waxay sheegtay inay relationship yeelan karto qof cid relationship ka dhexaysa ay jirto.
Ay tahay inaad yani maadaamaad hugayagii tihiin inaad noo xil qarisaanna asturtaan. Safiya waxay sheegtay in gurigeedii ay ka dhex bilaabatay sheekadu oo yacni adigoo ninkeedii aada ceebaysay, bulshaduna waxyaabaha aadka ay uga dareen celiyeen ee looga fal celiyeen ilaa anaguba aanu ka xumaanay ay tahay naagdee ama gabadh uu ninkeedii ceebeeyey oo uu maradii ka qaaday. Arrintaasi maxaad kaga jawaabaysaa?
Saan horeba kugu sheegay, horta ninka gabadhan ceebeeyey oo adiga hore kugu sheegay waan ka madax bannaanahay oo waana ceeb aniga iyo iyada nagu wada dhacday. Arrinka qabista markay noqoto, aniga Safiya ma relationship naga dhexeeye sheeko mise inay gabadhayga yahay? Relationship iyo sheeko way naga dhexaysa, laakiin qabid aniga Safiya aan isqabnay ma jirto. De haddii wax intaa ka duwan oo la hayaa ay jirtana, ciddii dahaysa ha soo bandhigto, diyaar baan wahay. Marka.
Marka waxaad leedahay wax qabisa oo meesha jirta maba jirtaba?
May.